الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وكتاب جنة الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jiray axkaamtii dihaarka, daliilu axkaami dihaari caama, daliilka uu leeyahay axkaamta dihaarka ee caamkaa. Wayustadallu, waxaa loo daliishanayaa liaxkaami dihaari jumla, axkaamta dihaarka duuduub ahaan, bimaa jaa can Caaisha radia allahu canha, waxaa ka yimi ee ka sugnaaday Caaisha, anna imra'ata Aws ibnu Saamit radia allaahu canhu, Ilaahaya ka raalli ahaadee, haweenayda Aws ibnu Saamit ninkaa la odhan jiray ayaa jaa'a timi tashtakii zawjaha, iyadoo ninkeeda uga ashtakoonaysa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walcaliya iyadoo taquulu le: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo akala shabaabii, dhallinyaronimadaydii ayuu cunay, uu laastay, wa nahartu lahu batnii, calooshaydana ubad fara badan ayaan uga firdhiyay oon uga sii daayey, xataa idaa kabirat sinii, markay da'daydu weynaatay, wanqataca waladii, ilmahaygina go'ay, daahara minii, wuu idihaaray oo wuxuu igu yidhi: sidaa hooyaday oo kale aad iga tahay. Allaahuma yaa Allow, innii anigu ashku ilayka, Ilaahayow adiga ayaan ku ashtakoonayaa. Famaa barixat, halkaa kama isgulin, xataa nasala Jibriilu, ilaa malakuljibriil la soo degay, bi haaulaa'i alaayaati, aayaadkaa qad samica allaahu ay ugu horrayso, ilaa uu malakuljibriil Ilaahay uu ku soo dejiyey. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud waalxaakim isagana waa warinayaa. Waxay leeyihiin axkaamta dihaarka guud ahaan ama duuduub ahaan waxaa loo daliishanayaa xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan. Caaisha ayaa waxay leedahay, haweeney Khawla ayaa magaceeda ay ku sheegeen culimada xadiidkuna ay ku sheegaane, oo uu qabay Aws ibnu Saamit ninka la yidhaahdo, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi iyadoo ka ashtakoonaysa ninkeeda oo Ilaahay xaggiisana u ashtakoon. Waxay leedahay: yaa rasuul Allah, ninkan dee waan isqabnay oo muddaanu wada joognay oo dhallinyaronimadaydii wuu laastay oo ubad fara badan ayaanu dhalay oo caloosha aan ka soo saaray oon ka firdhiyey. Markii dabeetana aan weynaaday ee ilmahaygina markaasuu go'ay ayuu idihaaray, bay leedahay. Waxay riwaayaadka qaar tilmaamayaan inay markaa tilmaamaysa ay lahayd: ubad baa meesha jooga yaryar, ubadkaasi haddii aan anigu intaanu kala tagna aan kaxeeyana way gaajoon, haddii isaga uu kaxeeyana way hallaabi oo bimacnaa way dayacmi doonaan. Sidaas ayay lahayd. Ruux dumar ahoo mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyadda ninkeedu leeyahayba garanaysa ayay ahayd, garanaysa macnaha qoysku uu leeyahay ee uu ubadka u leeyahay ayay ahayd. Yacnii ubadku inay ku ilaashamaan oo ay ku agaagaan marka labada waalid midba dhinac ka taagan yahay, ee hooyaduna ay xadaaradoodii iyo korintoodii iyo ilaalintoodii iyo kawarhayntoodii ay ku taagan tahay, aabbuhuna uu shaqayntii iyo wixii markaa looga baahnaaye maadi ahaa isaguna uu la garab taagan yahay, ayay ubadku ku ilaashamaan. Taas ayay markaa fahansanayd. Waxay fahansanayd mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda ugu weyn inuu yahay inay ubadkeeda hayso oo ay tarbiyadayso, ummadda iyo mujtamacana ay kaalin weyn ugu jirto. May ahayn mid qawaday sida kuwa maanta joogee, yacnii inay ummaddaba iyagu soo saarayaan oo ay ilaa ka madaxweynaha noqonaya iyo ka mas-uulkanaba iyagu soo saarayaan oo ay muhiimaddii iyo kaalintii ugu muhiimsanayd ummadda ay u joogaan. Kuwa markaa qawaday maanta ee ayagu siyaasaduun ka hadlaya iyo kursi ka hadlaya may ahayne, muhiimadda qoysku leeyahay iyo kaalintay ku leedahay ee ilaaliya ruux dumara fahmaysa bay ahayd.
Dabeetana nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku odhanayay uun, anugu dee sidii markii hore jirtay ee inuu dihaarku dalaaq ahaa inaad ka xaaraan noqotay mooye wax kale u arki maayo. Hadalkay dabeedna ku celcelinayso ilahayd, anigu Ilaahay baanu ashtakoonayaa. Halkii ayadoo ruuxa dumari fadhida ayaa aayaadka qur'aanka ah ee suuratulmujaadala ugu horreeya ay ku soo degeen. Bacdu riwaayaat waxay tilmaamayaan Caaisha inay leedahay, waxaa nasahnaaday oo xumaan ka fogaaday Ilaaha maqalkiisu wax walba u waasic noqday. Waxay leedahay ruuxa dumari guriga dhinac ka mida bay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay la fadhiday. Hadalka ay isweydaarsanayaan qaarna waan maqlayay, qaarna waa iga qarsoomayay. Ilaahay fowqa sabci samaawaat ayuu Ilaahay ka maqlay hadalkeeda iyo shakadeeda oo uga soo jawaabay oo uu markaa qur'aankaana ku soo dejiyey. Halkaana waxaad ka arkaysaa sida islaamku u qiimaynayo ruuxa dumar ee u qadarinayo ayaad arkaysaa. Ilaahay baa qur'aan la akhriyaya ku soo dejiyey oo ay shakadeediiyo dhibtii haysatay xallilay oo uga soo jawaabay. Waa qiimaynta islaamka iyo diinteennu iyo Allaha khaaliqahayna abuuray uu qiimaynaya markaa ruuxa dumarkaa. Wal aayaat hiya aayaadkaa soo degayna waxa weeye qad samica allaahu, Ilaahay waa maqlay xaqiiqee qowlalatii haweenayda hadalkeeda tujaadiluka kugula doodaysa Nebi Maxamedow fii zawjiha arrinka ninkeeda, wa tashtakii ila Allaahi, Ilaahayna waa ashtakoonaysaa. Wallaahu Ilaahayna yasmacu waa maqlaya taxawurakumaa isku celcelinta hadalka ay isku celcelinaysaanna Ilaahay waa idin maqlayaa. Ina Allaha Ilaahayna samiicun mid wax kasta maqla weeye, basiirun oo wax walbana arkayo, wax ka qarsooni aanay jirin. Aladiina baa Ilaahay yidhi kuwa haddaba yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka idinka mida min nisaa'ihim dumarkoodii ay qabeen dihaaraya odhanaya sida hooyadii oo kale aad iga tahay. Maa hunna dumarkoodaasi may ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood may ahaanin. In ummahaatuhum hooyooyinkood may ahaanin ila laa'i kuwa waladnahum dhalay mooyaane. Wa inahum ayaguna layaquuluuna waxay odhanayaan markay dihaarkaa leeyihiin munkaran waxunoo min alqowli hadala wazuuran iyo been iyo baatil bay odhanayaan. Wa ina Allaha Ilaahayna lacafuwun mid cafwid iyo dhaafid badan weeye, kafuurun oo dembi dhaaf badan. Kuwaa dihaaraya dumarkooda ee sidaa kulibaa la leeyahay xaasaskooda, dee ma ahaanin xaasaskoodii, hooyooyinkood may ahaanin xaasaskoodu. Hooyooyinkoodu waa kuwa dhalay ee xaqiiq ahaan u dhalay. Hadalkaasina inuu xaaskiisii ninku hooyadii oo kale kala mid dhigaa waxa weeye waa munkar iyo hadal xun weeyaan, waa zuur iyo been weeyaan. Markaa inuu dembi kabiire a yahay hadalkaasi ayaynu hadaa ka qaadanaynaa. Haddana dee ciddii ka soo noqotee u toobad keentaa Ilaahay mid cafigiisa iyo saamaxadiisa iyo dhaafidiisu badantoo dembi dhaaf badan weeye. Haddaba markuu arrinkaasi waxun inuu yahay inoo sheegay bu haddana xukunkiisa iyo wixii ka ratibmayey halkan inoogu sheegaya. Alla wuxu uhi waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkoodii dihaaraya ee odhanaya hooyaday oo kalaad iga tahay, huma yacuuduuna ku noqonaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeen bay ku noqonayaan. Bimacnaa wixii ay yidhaahdeen ayay ku noqonayaan oy burinayaan oy khilaafayaan. Oo shaaficiyadu waxay leeyihiin waa inuu haysto intuu hadalkaa yidhi dabadeed zaman iyo wakhti uu ku furi karo inuu sii haysto weeye. Li'annahu markuu yidhaahdo sida hooyaday baad iga tahay, macnaheedu waxa weeye dee wada joogi mayna, xaas iyo qoys iyo reerna isu noqon mayno, marka waa inuu furaa. Hadduuse sii haysto, macnaha hadalkii uu yidhi iyo shabahaadii uu hooyadii ku shabahay waa uu buriyey oo dib uu ugu noqday. Waa say shaaficiyadu ku fasirayaan. Uma yacuuduuna limaa qaaluu waxay yidhaahdeen ku noqonayo, bimacnaa doonaya xaasaskoodii inay mucaamalo la yeeshaan. Culimada qaar baa yidhi ama alcasmu cala alwadi say axnaaftiiyo qabaan waa yacni goosanaya inay xaasaskoodii la mucaamalaadaan ay u tagaan. Dihaarka iyo cawdka labadaa markii la helo, fa taxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaaday taxriiru raqabatin, addoon inay xoreeyaan.
Min qabli an yatamaasaa, intaanay istaabanin ee aanay markaa mucaamala dhex marin, waxa korkooda ay addoon inay xoreeyaan. Daalikum kiinaasaa tuucaduuna bihi laydinku waaninaya. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa qabanaysaan khabiirun mid xogogaalu aweeye. Faman lam yajid, kaan helin addoonta, fa siyaamu shahrayni, waxa korkiisa aday 2 bilood soomkood, mutataabicayni oo israacsan, min qabli an yatamaasaa, intii aanay isaabanin ee markaa aanay mucaamalo dhex marin ayuu markaa soomayaa labadaa bilood israacsan. Faman lam yastadic, kaan karine inta awoodi waayana, fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudintood ayaa saaran. Daalika kaasina waxa weeye oo fudaydintaa loo fudaydiye saddexdaa khaslood la isugu bandhigay, la isugu barbar dhigay ee loogu jideeyey, waa litu'minuu billahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa inaad rumaysaan oo ay ku dhaqantaan dee waxay idin fareen, waayo ku dhaqanka shareecadu waxa weeye min acmaali aliimaan weeye. Wa tilka taasina xuduudullaahi, ilaahay xadadkiisii iyo soodimihiisii weeye ee ilaaliya. Walilkaafiriina, gaalada aan xuduudda ilaahay ilaalinayna, cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab xanuunjiye ayaa u sugnaaday. Haalitan allicaan, ka saddexaad ee waxyaalihii shabbahayay furiinka waa licaan, waa lacnatan. Tacriifu allicaan: allicaanu lugatan masdaru laacana, laacana oo faacalaa masdarkeeda ayaa licaan, mulaacanana wuu ku yimaadaa, lifaacala alficaalu walmufaacala sidii alfiyuba u lahaa. Wa huwa licaankuna adardu walibcaad, waxa weeye eryid iyo fogeyn ayaa licaan la yidhaahdaa. Minhu lacanahu allaahu ayaa ka mida, ey daradahu wa abcadahu, ilaahay waa eriyey oo waa fogeeyey. Wa sumiya bidaalika, kaana waa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Libucdi zawjayni, labadii zawj fogaanshahooda, kullu minhumaa can ilaakhari ama kullin minhumaa can ilaakhari, midkoodba ka kale uu ka fogaanayo daraaddeed baa licaan loo magacaabo. Markaa lacnadan iyo dhaartani ay dhex marto, waxa weeye way kala fogaanayaan, saa daraaddeed baa licaan loogu magacaabay. Wa ama allicaanu sharcan, licaanku xagga sharci ahaan, fa huwa kalimaatun mucayanatun jucilat xujatan lilmudari ilaa qadfi man lataqa firaashahu wa alxaqa alcaara bihi, saas ayay yidhahdeen. Licaan fa huwa kalimaatun, waa kelmado, mucayanatun oo la cayinay oo mansuus ahoo la caddeeyey, jucila taasoo laga yeelay, xujatan xujo looga yeelay, lilmudari qofka loo dhibaato geliyey, ilaa qadfi man haweenay inuu qadfo oo zine iyo xumaan ku sheego, ladakha firaashahu firaashkiisii wasakheeyey oo wa alxaqa alcaara bihi ceebna haleeshiiyey. Wa sumiya licaanan ayaa lagu magacaabay waa liishtimaali hadihi alkalimaat calaa lafdi lacni ayay koobsanaysaa, walianna kula min almutalaacinayni yabtacidu can ilaakhari buu bilicaani kaga fogaanayaa. Waxay leeyihin culimmadu licaanka sharci ahaan waa kelmado mucayanahoo la cayimay oo la caddeeyey oo uu odhanayo mid kasta oo yacnii labadan qof ah ee isqabaya, ninkuna uu ku horraynayo. Waxaana loo jideeyey oo loo yeelay oo xujo looga dhigay oo uu xadkii kaga badbaadayaa qofka loo dhibaato geliyey inuu qadfo oo zine iyo xumaan ku sheego haweenayda firaashkiisii wasakhaysay ee ceebta soo haleeshiisay, yacnii markuu u baahday dee inuu sinadeedii iyo xumaanteedii sheego oo qadaf ah, qofkaa loo dhibaato geliyey ee u baahday haweenaydaa inuu qadfo oo zine iyo xumaan inuu ku sheego, qofkaa loo dhibaato geliyey waa kelimaad marka uu qadafkaa sameeyo ee uu haweenaydaa zinada iyo xumaantaa ku sheego, waa kelimaad xujo u ah oo xadkii la xadi lahaa, xadulqadafka lagu xadi lahaa ka reebaysa weeye.
Waa kalimaatun mucayana jucila taasoo xujatan xujo iyo wuxuu cuskado looga yeelay lilmudari kii loo dhibaato geliyey ilaa qadfi man haweeney qadfideed iyo zina inuu ku sheego ladakha firaashahu firaashkiisii iyo dee cismadiisii iyo qoysnimadiisii wasakhaysay ee zina iyo xumaan ku wasakhaysay oo waalxaq alcaara bihi ceebna isagii soo haleeshiisay. Oo dee marka ay haweeney zina iyo xumaan samayso firaashkiisii iyo qoysnimadiisii way wasakhaysay, isagiina ceeb ayay soo haleeshiinaysaa. Weliba lilmudari ma isagoo xataa aan mudari ahayn oo bayinaba heli karaya ayay haddana xujo u noqon kartaa. Markaa lilmudaridaas iyadu qeyd ma aha. Alxikmatu min mashruuciyati allicaan, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay licaanka. Iclam waxaad ogaataa ana xukma allicaan, cuunka licaanku jaa waa yimi mukhaalifan isagoo khilaafsan limaa yaqtadiihi wuxuu keensanaya cumuumu xukmi alqadf, caamnimada xadki qadafku, xukunka qadafku oo ah min istixqaaqi alqaadifi alxadda inuu muto, wa baraa'ati almaqduufi xukman kan la qadfinayana xukun ahaanu beri ka noqdo mimaa kii qad raamaahu bihi alqaadifu wixii uu ku garay uu ku sheegay kan qadfayey. Waxay leeyihiin culimmadu xukunkan licaanku wuxuu khilaafsan yahay wixii uu keensanayey caamnimada xadka qadafku, oo qofku marka uu haweenay ku sheego zina iyo xumaan ama ninba uu ku sheego, xadka caamka ah ee u yaallaa waxa weeye haddii uu dee afar markhaati keeni waayo oo zinadaa caddeeya in isaga 80 jeedal lagu dhufto, 80 jeedal in isaga lagu dhufto weeye. Qofkan la qadfaye zinadii xumaanta lagu sheegayna uu xugun ahaan beri noqdo, waxaan uu ku sheegay zinadii xumaantan uu ku sheegay uu ka beri noqdo. Horta xukunka u yaallay saasuu ahaa, xukunkaasaa haddaba licaankani wuu khilaafsan yahay. Famaa hiya xikmatu hadihi almukhaalafa? Haddaba khilaafidan uu khilaafsan yahay xikmaddeeda iyo ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Oo waxaa la leeyahay xukunkii caam ahaanee u yaallay ma ahayd qofka qof zine iyo xumaan ku sheega inuu afar markhaati ku caddeeyo, hadduu caddayn kari waayana isaga 80 jeedal lagu dhufto. Sidaa xukunkii caamkaha ma aha. Marka uu yahay ciddanuu zinada iyo xumaanta ku sheegayaa xaaskiisii ayaa waxaa loo yeelay 5 jeer inuu dhaartaa licaanka maro. Taasaa markaa isagana xadkii ka reebaysaa, iyadana xadkii ku waajibinaysaa. Haddaba waxay leeyihiin famaa hiya xikmatu hadihi almukhaalafa walimaada lam tantabiq axkaamu alqadfi, maxay ugu daboolmi weyday calaa man jaءa kala yimi biqadfi zawjatihi bilfaaxisha, ka xaaskiisa ku ganaya ku sheegay zino? Maxay tahay xikmadan ku jirta yani xukunkan xukunkii caamkaa khilaafsan? Maxay axkaamtii qadafka ee ahayd hadduu caddayn waayo 80 jeedal in lagu dhufto maxay ugu dabaqmi weyday? Maxaa loogu fulin waayey ninka xaaskiisiisina ku sheegay? Waljawaabu waxa weeye anna kayra zawji binisbati lisawjatihi, ciddaan ahayn say xaaskiisii qadfaya ciddaan ahaynin hayru mudarin waa midaan loo dhibaato gelinin ilaa an yarmiya axada min annaasi bilfaaxisha, inuu cid ka mida dadka uu faaxishiisina ku sheego, waxa yacni dhiba u haysaa ma jirto, saadiqan kaana fii dalika am kaadiban, ama run ha sheegayo ama been ha sheegayo. Bal iladabu lislaami, bal adabta islaamku waxa weeye yaqdii wuxuu xukminayaa bian yastura almuslimu qofka muslimkaa inuu asturo maa qad yankashifu waxa uga faydma lahu isaga, maa qad yankashifu waxa uga faydmi lahu isaga min cuyuubi alaakhariina, kuwa kale ceebahooda, oo wayaktafii uu ku kaafto binusxi lahu inuu naseexayo fii satrin asturid wa najwatin iyo faq, yacni min annaasi dadka xaggooda uu kala faqi. Waxay leeyihiin jawaabta arrinta aan kaga jawaabaynaa waxa weeye, horta markaa aan ciddan wax qadfaysaa aanu nin xaaskiisii qadfaya aanu ahaynee qof kale ama nin ama haweeney ha ahaatee zina uu ku sheegayo, dee wax ku kalifaya Oo dabada kaga riixayaa inuu haweenaydan zina ku sheego ama uu ninkan zina ku sheego, wax dabada ka riixaya oo ku kalifayaa ma jiro. Taasi waa mid, ama run ha ku sheegayo ama been ha ku sheegayo, xataa haddaad zinadii xumaantii ku aragto. Bal weliba adabta islaamkeennu waxay xukminaysaa inuu qofka muslimka ay asturo wixii markaa uga muuqda dadka muslimiinta ah ee ceeba ah, inuu weliba asturo ayuu furan yahay oo uu naseexeeyo, isagoo markaa yacni asturaya oo yacni faqaya oo weliba dadkana kala faqaya inuu u naseexeeyo, oo aanu markaa si calan oo muuqata aanu ugu naseexayn qofkii. Ama zawju binisbati lisawjatihi, amaase markay tahay nin xaaskiisii markaa xumaan ku sheegaya, fa innahu yushbihu, wuxuu shabbahayaa an yakuuna mudaran, inuu noqdo mid loo dhibaato geliyey oo aan ka maarmaynin, ila alkashfi can xaqiiqatiha, inuu faydo oo uu caddeeyo haweeneyda xaqiiqadeeda, wa waaqici amriha, iyo arrinkeedu siduu yahay, fi irtikaabi alfaaxisha, faaxishada iyo sinadaa ku dhicitaankeeda. Lianna irtikaabaha dalika, ku dhicidda ay sinada iyo xumaanta haweeneydu ku dhacday, taldiiqun lifiraashihi, waa firaashkiisii iyo qoysnimadiisa oo la wasakhaynayo, wa ilxaaqun lilcaari bihi, waa ceeb la haleeshiinayo, wa huwa cudrun sharciyun, waa cudurdaar sharciya oo yucdiihi uu siinayo xaqu linfisaali canha, xaqa inuu markaa haweenaydan uu ka soocmo oo uu ka fogaado. Waxay leeyihiin xagga ninka markay tahay xaaskiisii zine iyo xumaan uu ku arko, isagu waxa uu mudari ku yahay oo loo dhibaato geliyey oo aanu ka maarmaynin haweenaydan xaqiiqadeeda inuu caddeeyo iyo waaqica amarkeedu, arrinkeeda waaqiciisa iyo jiritaankiisu siduu yahay, faaxishadan iyo xumaantan ay samaynayso. Li'anna waxay leeyihiin labadan qofee kale waxba kama dhexayne, laakiin ruuxan dumaruu qabo zinadan iyo xumaantan ay samaynaysaa waxa weeye waa firaashkiisu ay wasakhaynayso, waa ceebayso oo haleeshiinayso, waa ilmo iyo carruur aanu shaqo ku lahayn ay u soo gelinaysa weeye. Markaa yacni daruuri bay tahay hadduu waxaa ogaado amaba dee danni mu'akada uu markaa u qabo inuu markaa dee sheega haweenaydan inay zine iyo xumaan ay ku jirto. Waana cudurdaar sharci ahoo uu siinayo sharcigu, yacni lacaankani xaqa inuu haweenaydan kaga baxo, kaga soocmo oo muu iskaba furaba. Waa tan walow infasala canha bitalaaqin, haddii haweenaydii markuu waxaa ku ogaado uu iska furo, lastalzama daalika, kaasi wuxuu keensanayaa an yaqaca, inuu dhaco, fii dulmin aakhara, dulmi kaloo yulxiquhu binafsihi, nafdiisa uu haleeshin, ama yalxaqu binafsihi, nafaantiisa usoo haleeli. Wa huwa alxukmu lahaa, waa in loogu xukumo bikaamili lmahr, meherkii oo dhammaystiran, duuna an tastaxiqa shaya minhu, iyadoo aan waxba ka mudanin, bisuu'i suluukihaa, suluugeeda iyo socodkeeda iyo dhaqankeeda xun daraaddii, iyadoon waxba ka mudanin ayay meherkii mudanaysaa. Lidaalika kaana laabudda, waxaa laga maarmaan noqday, liinsaafihi, isagana si markaa dee loogu cadaalad sameeyo, min an yushraca, in la jideeyo, xukmun khaasun bi hadihi alxaala, xugun khaas ku ah xaaladdan oo yadmanu, damaanad qaadaya, baqaa'a kulli min azawjayn, mid kastoo labadan qof ee isqabay inuu ku baaqi ahaado, fii kanafi alcadaala, cadaaladda ilaalinteeda. Kanaf waa xifdiga iyo siyaanada, ilaalinta cadaaladda, duuna an yadhaba waaxidu minhumaa, iyadoo aanu midkoodna ku tegaynin, daxiyatan, mid ku waxyeelooba ama raq u noqda, lidulmi alaakhari, ka kale dulmigiisa. Waxay leeyihiin haweenaydii markuu waxaa ku ogaaduu ku tuhmo, haddii uu iska furo uun maxaa ka imanaya? Waxa ka imanaya inuu dulmi kale oo nafdiisa soo gaadho ku dhaco. Oo waa maxay? Dee waxaa la odhanaya haweenaydii mar haddaad furtay, dee meherkeedii halkaas soo dhig baa la odhanayaa. Haddii uu meeshan ilmo iyo waxay markaa zinada xaggiisa kala timi uu jirana, isagii buu soo haleelayaa, ubadkiisii buu ka mid noqonayaa.
Wax alla waxay mar hadday iyadoo arrintaas samaysay ku caddaatana, dee waxay mehero ay ku leedahay ma jirto, ayadaa wixiiba markaa burburisay. Sidaa daraaddeed baa isagiina si uu garsoor u helo ayaa xukunkan khaaska ah ee labadan ruux ee isqaba loo jideeyey ayaa loogu jideeyey, kaasoo damaanad qaadaya mid kastaa inuu markaa caddaaladdii uu helo, oo kanna ninkana aan dulmi u fulin, dee haweenaydana jariimadan iyo dembigan ay geysatay abaalmarinteedii wax ka soo gaadhaanoo ayana ay jazaageedii wax ka hesho, oo midkoodna ka kale aanu dulmigiisa yacni daxiyo u noqonin. Daxiya waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu wax shay kale ku waxyeeloobo, ama daxiya rag baa la yidhi, yacni inuu tasarruf xumo iyo waxay cid kala samaysay markuu ku waxyeeloobaa la yidhahdaa daxiya. Daxiya ayuu u noqday arrintaasaa la odhanayaa. Ama waxaa la odhanaya waa yani wuxuu raq inuu noqdo oo uu ka waxyeeloobo, yacni dulmi uu kaa kala sameeyey. Wa kaana hada alxukmu, xukunkaasina huwa xukmu licaan. Xukunkaa markaa khaaskee xaaladdan loo jideeyeyna huwa xukmu licaan alladii sanaqifu calaa muujazin litafaasiilihi. Xukunkaa khaaskee markaa loo jideeyey labada qof ee isqabana waa xukunkaa licaanka ee aan isu dul taagi doonna bay yidhaheen culimmadu si kooban tafaasiishiisa. Wa bi haada, kaas ayaa tudriku waxaad ku haleelaysaa ood ku garanaysaa alxikma, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta, min anna qadfa zawji lisawjatihi, qadfidda uu ninku haweenaysa qadfu zina ku sheego, idaa jaa'a markuu ku yimaado cala alnaxwi aladii rasamathu shariica alislaamiya, qaabka ay shareecada islaamku ku dhigtay, laa yastawjibu xaddan abadan lahu, wax xadahoo uu keensanayaa ma jiro. Fa ina alqaadifa, kan wax qadfaya, inamaa yuxaddu waxaa loo xadaa liitihaamihi bilkadib min jaanib, dhinac waxa lagaga tumaya inuu been sheegayo, walicadami ihtimaamihi bisatri xaali lmuslimiina min jaanibin aakhar, dhinac kalena inuu xaaladii muslimiinta asturi waayey, xaalkii muslimiinta inuu asturi waayey. Ama zawju miyaa fainahu yabcudu jiddan, waxa fog an yaqdifa zawjatahu inuu qadfo kaadiban isagoo been sheegaya. Waa limaa yalxaqu bisababi hada alkadib waxaa soo gaadhaya min alcaari ceeba wa suu'i sumca iyo sumcad xun. Wa huwa macduurun, isagu markaa cudurdaar buu ku leeyahay fii an laa yastura xaala zawjatihi, inaanu xaalka haweenadiisa qarinin, lianna satrahu lahaa, qarinta u qariya, ilxaaqun lilcaari bihi, caar iyo ceeb ayay isaga haleeshiinaysaa. Wahuwa isqaadun limuru'atihi, muru'adiisi iyo sharafdiisii ayay meel kaga dhacaysaa, wa xusni siiratihi iyo dhaqankiisii wanaagsanaaye bayna naasi, dadka dhexdooda uu ku lahaa. Waxay leeyihiin markii xukunka gaarkee licaanka labadiis qabay loo jideeyey, waxaad ku garanaysaa xikmadda ku jirta ee ka dambaysa qadfidda iyo zinada uu ninku xaaskiisa ku sheegayo. Marka uu ku yimaado sidaa shareecadu ay u dhigtay, hortu wax xadahoo isaga ku waajibayo 80kii jeedaloo lagu yeelanayaa ma jiro. Li'annahu maxay leeyihiin qofkan qofka kale zinada ku sheegay ee caddayn waayey, maxaa 80ka jeedal loogu dhufanaya? Waxaa loogu dhufanayaa mar weeyaan, mar hadduu caddayn waayey been baa lagu tuhunsan yahay. Marka labaad waxaa la leeyahay waxay dadkan muslimiintaa inaad asturto oo aanad markaa ceebaynin, xaqaana markaa waa meel baad ka dhacday, sidaasaa isaga 80ka jeedal loogu dhufanaya. Amaa ninkan isaga xaaskiisii sinada ku sheegaya, dee isaga waxa aada u fog ninku inuu xaaskiisii oo yacni dhowrsoon inuu zina ku sheego isagoo been sheegaya. Haddaanu ahayn dee dad iska ibtilaysan baa jira, daduu hinaasuhu heer ku gaadhay dee xanuuna ayaa jiro, ayagu xanuunsanaya oo maxaa halkan maray iyo un ayagu markaa iyo maxaad la hadlaysay, rag iyo dumarba noocuu xanuun ku yahay baa jira. Dumarun markaa maxaad la hadashay iyo maxaa kula soo hadlaya, maxaa ku soo garaacay, bahalkaaga itus baa imika qaar badan isku haystaan, iyo mobilkaaga itus iyo bal hadda aan eego. Rag markaa maxaa halkan soo maray iyo maxaa kula hadlay iyo maxaa ku soo eegay, ayaguna markaa noocaasina waa jira. Kuwaasi ayagu waa xanuun, waa nooc xanuun ka mid, Allah caafiye. Laakiin qof caadiya, nin caadiya, haweenadiisii oo dhowrsoon oo aan balaaye ku jirin, dee inuu markaa zina uun ku sheegaa waa arrin aada u adag, li'annahu dee beenta ceeb baa isaga ku soo gaadhaysaa, sumcad xumo ayaa ka soo gaadhaysaa.
Laakiin mar uu dee waxaasi isaga agtiisa ay xaqiiqo ka tahay oo dee uu jiif iyo joogba u diiday, ayuubuu markaa qadafkan la imanaya iyo haweenaydani dee inay sinaysatay, oo markaa isagu cudurdaar buu u leeyahay inaanu haweenaydan asturin, li'annu asturidda uu asturaa isagii ceeb bay ku noqonaysaayo ruux dumaroo suuqa ku jirta in la yidhaha isagaa qaba ama la ogyahay dee cidday la socotay cidday la socotay ceeb bay ku tahay. Muru'adiisii iyo sharabdiisii iyo sumcadduu dadka ku dhex lahaa ayay meesha ka saaraysaa. Waxay keenaysaa dee ubad aanu shaqo ku lahayn inay u soo geliso. Waxaasoo dhan baa isaga ku kalifaya. Saa daraaddeed baa markaa isaga xukun gaara loogu yeeray. Xukmu qadfi zawja. Haddaba qadfu zawja huwa an yarmiya zawjatahu bizina, waa inuu ku sheego. Walizawjina waxa u sugnaaday alxaqu fii an yarmiyahaa bidalika, xaq buu u leeyahay inuu arrintaa kuganuu ku sheego, idaa calima zinahaa, markuu zinadeeda ogaado, oo dannahu dannan mu'akadan, ama uu maleeyo mala la adkeeyey, ka duhuuri zinahaa bifulaanin min annaas. Dee waxaa muuqataa zinada ay markaa hebel oo dadka ka mid ay ka sinaysanayso, maca ru'yatima, ayagoo la arkaya, fii khalwatin munfaridayni, ayagoo dee meel keliya oo khalwo ah labadoodii wada jooga. Hada alxukmu xukunkani wa huwa ibaaxatu ramyi zawjati bizinaaye waa idaa lam yakun hunaaka waladun, marka aanu halkaa ilma joogin weeye. Waxay leeyihiin culimmadu qadfu zawja waa inuu ninku haweenaysa zina ku sheego. Ninkuna xaq buu u leeyahay inuu haweenaydaa zina ku sheego markuu ogaado ee uu dee arka zinadii ayagoo samaynaya, sidii dee saxaabada qaarkoodba ka dhacday inay dee isa soo dul istaageen iyagoo sinaysanaya, ama dee male adag ayuu markaa uu u maleeyay arrintaa. Dee wuxuu markaa muuqatay inay hebel markaa ka sinaysato, dee iyagoo maqsin soo wada xidhoo ka soo wada baxaya, iyagoo meel madow markaa wada fadhiyo labadoodii keliya yacni ku sugan oo ka soo ayaa la arkay. Ilan waa laba qof oo kale ajnabiya, maxaa halkan wadageliyey, maxaa halkan labadoodii gaara iskaga dhigay? Haddaba xukunkaasi inay u bannaan tahay markuu waxyaalaha dareemo, waxay leeyihiin waxaa u bannaan inuu haweenayda zina ku sheego. Markaa la leeyahay way u bannaan tahay, waanu iska dayn karaa, waa markaanu halkaa ilmo jirin wuu iska dayn karaa, markay xaaladdu halkaa maraysa wuu iska furi karaa. Hadduuse ilmo jiro ayada waa xukun kale oo wuu inoo sheegi doonaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.